In badan ilaa 15 sano ku dhawaad Laascaanood way xukumeen. 15-ka sano in dilal qorshaysan baa laga fulinaya dadka Hargeysa ku nool, waa lagu caayi jiray. Ma waxaad aragtay mas-uul dad matalaya oo aad leedihiin dowlad baan wada dhisanayna lagu caayo, laleeyahay orod annagaa tan leh Laascaanood tag? Si guud amar sare ayaa Ayaa qabaan, madaxweynahana waa lagu
Jira. Dadka marka meel ma loo diyaariyey dadkan oo meel ma loo diyaariyey?
Meel loo diyaariyo ma jiro. Haddii dadka meel loo diyaariyo meel kale la geenayo laleeyahay, dee waxa weeye dadku way ogolaan lahaayeen, laakiin awoodeedana maaha iminka maamulka Somaliland inay intay guryo raraan inay guryo kale ay dhisaan.
ogolaan
Awoodooda ma wata dhaqaale ahaan. Waa ay kale meelahan dee Soomaalida o dhan waxaan la soconaa bad baa inagu wareegsanoo haddaad maanta dabacdo inaad bad tagto, ama Jabuuti baa iska tegi, ama Puntland baa iska tegi, ama waxaad tegi Muqdisho, ama meesha rabta tegi.
Meeshii aad kaga soo kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanu maanta idinku soo gudbinaynaa dhowaanahanba waxaa is afgaran waac iyo qulqulatooyin ay dhex marayeen dowladda ama maamulka Somaliland iyo shacabka ku nool magaalada Hargeysa. Mudaharaado xoogan ayaa maanta ka socda magaalada Hargeysa, rasaas ayaa laga maqlayaa xaafadaha qaar. Warkaasi oo dhammaystiran waxaa isha soo mariyey inala wadaagaya, dhinacaygana fadhiya weliya Muxiidiin Xarago. Muxiidiin, soo dhawow.
Waa dhaw, Cabdiraxmaanow.
Dowladdii Somaliland ee Hargeysa iyo shacabkii wayaan dhexdooda ka aloosantahay.
Somaliland Shacabka si guud mehe, laakiin waa qeybo ka mid un shacabka. Horta maalmahanba waxaa jirtay in dowladdu ay dagaalkii Laascaanood 25-kii ugu dambeeyey, maalintii laga soo saaray Goojacade intii ka dambeeyeyba, in dhaqaalaha wadanku ama si uu dagaalka u galayba in dhaqaalaha uu aada uu hoos ugu dhacay.
kadibba Hay, wadan dagaal galay dhaqaalihiisu sal ku tegey.
Maya, de markii horena wadan mayn ahayn, maamul bay ahayn. Maamul aan dee dunidu ictiraafsanayn, laakiin goonidooda u isu taagay oo jamhuuriyad madax banaaniskooda ku dhawaaqay.
Dhoobdhoob.
Kaalmayaashii iyo dowladihii taageeri jiray baa noqday dagaalkan Markii dagaalkii uu dee uu noqday dagaal ay maaragtay dad shacaba iyo maamul awood ahaan u adeegsanaya ay noqdeen baa meesha ka baxay.
Dagaalka ku taageeri.
Sidoo kale waxa uu yeeshay dee Soomaalida waa iska reeroono, systemka waa uun iska system, laakiin asalkeedu waxay Soomaalidu taqaano waa reer iyo maxaan ku yidhahdaa nidaamkaas. Dadkii ama dowlad deegaanka ha noqdaan amaba ummadaha kale ha noqdaan, dekada Berbere xoolaha ka dhoobsan jiray ama micishada kala soo degi jiray, la canshuuri jiray iyo maraakiibta iman jirtay iyo waxyaalihii faraha badnaa baa intii ugu dambeysayba ka wareegay. Dekadu markaa waxay noqotay, dekadu waa meeshii uu dhaqaalaha ugu badan ay kasoo hayneysay, waxay noqotay meel saxmadii iyo suuqii haysatay oo aada hoos ugu dhacay. Taasina dowladdii ayaa saameysa oo dowladdii dhaqaalihii yakamkii kasoo gelaya baa aada hoos ugu dhacay. Si guud dabeetana dalku waxa uu noqday mid dhaqaalihiisu hoos u kacay ama hoos uu aada ugu dhacay. Marka sidoo kale ciidamadii dowladuhu ay taageeri jireen oo intay dagaalkii ay maaragtay kusoo jabeen moraalkoodii iyo doorashadii dalkoo doorasho galaya, xisbiyadii wixii, culays dhaqaale ayaa yimid. Dowladdu marka waxay qaadatay in ay iibiso meelaha ay u aragto inay dan guud markii hore ay ahaayeen oo ama dowladdu ay Qodobaha inagu dhahnaa
Qodobaha loo yaqaan. Dan guud.
Meelaha iyagu markaa ay danta guud, dadka danta guud ee danyarta ay deganeen. Marka dadka laga iibinayo waa dad ganacsato, dowladdu malaha dhaqaale ay rabto ay isku samata bixiso, ama doorashada ha noqoto ama siyaabo kale ha noqoto ay rabaan. Haddaba maanta magaalada waxaa ka dhacay banaanbaxyo. Banaanbaxyada boolisku way ay xabadeeyeen dadka. Dadka banaanbaxayay waxay ahaayeen dad masaakiin ahoo askartii dowladda ka midkaada, ama wax dhinta ha noqdo ama wax nool ha noqdee,
Xaafadihii askarta.
Xaasaskoodii iyo caruurtoodii. Waxay la banaanbaxayeen waxaa meelihii ay deganaan bay dowladdu dhahday ganacsatan ka iibinayna, kadibna ka bax. Meel u baxaan ma hayaan, dhaqaale ma haystaan, mushaar iyo nolol ku filan ma haystaan. Dowladdu meel kalean idin geynaynaana mayna dheh. Dee dadka waxay dhaheen xaggeen u baxnaa? Waa xaasaskii dadkii usoo dhintay, maxaan ku rahaa, dalka iyo sidoo kale caruurtoodii iyo dadkii.
Mujaahidiinta loo yaqaan.
Marka xaggeen u baxnaa bay dhaheen. Dowladda mayna dhegay jalaq u siinina, dee hawsheedii bay iska watay, walow aanan bilaabin ama dhisma ama wareejintu ayna weli bilaabanin, laakiin waxay taasi sababtay inay banaanbax sameeyaan. Banaanbax marka dowladdu iyadiina xabadun bay kusii fureen, boolisku way xabadeeyeen. Inta laga xaqiijiyay ilaa hal qof baa adigu xabad ku dhacday, wuuna dhintayna waa la dhahay, wuuna dhaawacna waa la dhahay, laakiin adigu kolley khasaaro waa uu jiraa. Boolisku way xabadeeyeen dadkana, dee dabcan khasaarahaas waa uu soo gaadhay. Ilaa halkaa qof baan imika ayaa lai sheegay. Marka culayskan dhaqaalaha ee ku salaysan in dowladdu ay raadinayso dhaqaale ay ku samata bixiso, culaysyadana iskaga qaato, ciidamadana dib loogu abaabulo, oo dee dabcan Somaliland weli waxay wadaa Abaabul sidee mar kale
U laba qabsan lahayd.
U laba qabsan lahayd Laascaanood, ama ugu yaraan xaggan Caynabe iyo dhinacan kale SC dhinacana ay colaad ka furmi lahayd. Maalmahan waxaan la soconay in xaggan ay colaad yar beelaysan ay ka socoto.
Laba beelood isdagaalay.
Beesha Habar Jeclo miyay ahayd? Habar Jeclo iyo waxaa isleynayay iyo Iyo qolyahan Dhulbahantaha qeyb ka mid ah.
Dhulbahante.
Qoriluud miyaa la dhahaa meel adu tuulaabay aada isku leeyihiin balli maxay Qoriluud meel lahaayeen marka xaggan Caynabo xaggeeda. Marka waxaad moodaa marka abaabulkii dowladdu inay weli dhaqaalo u raadsanayso dagaalka inay dib mar kale usoo qaado, weli ma aysan ka quusanin. Maanta marka ujeedada ugu weyn ee dadkani ka mutaaraadayeen, hadda iminka mutaaraadku wuu yar degay baa laleeyahay oo way yar la yar xakameeyo, dadku ay kala tegeen dee markii dhaawac meeshu ka dhashay iyo xabad la isku furay.
Marka Dowladdan waxaa samaynaysaa ma maayarkii magaalada Hargeysa iyo dowladdii hoose mise waa tii Somaliland ee xukuumaddii Muuse?
Dowladda si guud uga iibinaysaa maayirka unde waxay noqonaysaa uun wax loo soo dhiibo un, xataa haddii dowladda hoose ay noqoto. Dowladda hoose Cabdikariin baa dee dabcan ninkaasna waa nin aada isugu dhow yihiin dadka shacabka.
Wakiil uga ah.
Waxaan malanaya dowladda hoose hadday ka fuli lahayd siyaabo kala duwan buu ugu qancin lahaa, laakiin amar sare inay yihiin oo dee booliskii amarka la siinayo iyo dadka xaabadda si loogu furayo waxyaalahaas dareemi karta. Marka si guud amar sare ayaa Ayaa qabaan, madaxweynahana waa lagu arrinta waa lagu
Jira. Dadka marka meel ma loo diyaariyey dadkan oo meel ma loo diyaariyey?
Meel loo diyaariyo ma jiro. Haddii dadka meel loo diyaariyo meel kale la geenayo laleeyahay, dee waxa weeye dadku way Ogolaan lahaayeen, laakiin awoodeedana maaha iminka maamulka Somaliland inay intay guryo raraan inay guryo kale ay dhisaan.
Ogolaan lahaayeen.
Awoodooda ma wata, dhaqaale ahaan hoos buu ku dhacay wadankuna, meesha ugu hooseysay buu kale Ganacsatadii iyo wixii wax laga heli jiro o dhan waa ay kale meelahan.
Meesha ugu hooseysay.
Dee Soomaalida o dhan waxaan la soconaa bad baa inagu wareegsanoo haddaad maanta damacdo inaad bad tagto, ama Jabuuti baa iska tegi, ama Puntland baa iska tegi, ama waxaa tegi Muqdisho, ama meesha rabta tegi.
Meeshii aad kaga soo
Badii waa ku wareegsan. Marka meesha ugu dhow maadaama ahayn waqtigii ay dee badan laga faa'iideysanay waa waqtigii ayna colaadi jira, laakiin colaadda Somaliland oo gacan ku rimis oo iyadu gacanteeda ku rimiso colaadda, ama siyaasad ha noqoto ama shacabka ha noqdo, colaadda gacanteeda inta badan lagu samaystay. Muxuu ahaa iminka tusaalaan dagaalkan oo kale haddaan kasoo qaadno, in badan ilaa 15 sano ku dhawaad Laascaanood way xukumeen. 15-ka ay sane in dilal qorshaysan baa laga fulinaya. Dadka Hargeysa ku nool waa lagu caayi jiray. Ma waxaad aragtay mas-uul dad matalaya oo aad leedihiin dowlad baan wada dhisanayna lagu caayo laleeyahay orode annagaa tan leh Laascaanood tag? Waxa weeye oo macnaha waa aad baa macnaha si daciifnimo aad loola dhaqmi jiray.
Dee dadkii dowladdana ka mid La
Shacabka sidoo kale waa la cunsuriyeyn jiray. Marka Somalilandna markaad fiiriso waa meelaha muxaafidkooda iyo mucaaradkooda, xataa wariyahooda iyo maxaan ku irahdaa fanaankooda iyo maxaygooda waa dad isku raaca, macnaha ama khalad ama sax waxay doonaan ba isku raaca. Qofkooda shacabka ka siyaasiga wuxuu aaminsan yahay afkaas kula isaguna ku raaca. Marka colaad la yar huriyo gacan ku samaysa ayaa sabab u ahay.
Kugu raaca.
Taasina waxay sababtay dee dhaqaalihii xaggan maanta dee haddii lagu cunsuriyeynayo waa iska tegi meel kalaa tegi dee adigu waxa weye Garacad oo la sameeyo waa iska tegi karta. Marka waxyaabaha ugu badan deegaankeena oo kale
Marka waxay ka dhigan tahay dekedii deegaanku ama deegaamadani ay ka adeeganayeen ee Berbera waa laga wareegay oo dhaqaalihii waa ka go'ay.
Dee dabcan way u muuqataaba oo dekedan dee maadaama ay ku tiirsanaayeen oo dhaqaala badan kasoo xaroonaya, meeshuna ay isku bedesho. Maanta haddaad tagto lagu dhahayo kii reer hebelka ahaa iyo kii ama Daarood ama kii Ogaadeen lagugu dhahayo, meel kalaa tegi kartaa oo aanan lagu dhahayn ood ganacsigaagana kala soo degi karto. Marka kolley way yar jirtaa macnaha colaadda ay isku yar sameeyey ee maamul ahaan dadka walaalahana sii kala dilaysa. Dadku waa dad shacaba iyo siyaasaddaa sii yar kala dilaysa. Siyaasadda wax 30 iyo dhowr sano, 90-aadkii waxa ahaa amaba 70 iyo 80 iyo dagaalada waxaasaa weli la wadaa, maalin walba dagaal ba dhaca.
Okay, bal haddii aan ugu dambeyntii yar dul marro Og iyo xaaladeeda iyo labadii dhinac.
Og Diyaar garow dagaal baa jira unbaa weli la leeyahay oo dee weli maysan qoladana difaaceedu ba iska wataan oo iyagu hawlahooda iska wataan oo hogaamiyahoodu waa ka Muqdisho iyo xagga aaday. Maanta lagu wadaa inay war soo saaraan waxyaabaha ay ku heshiiyeen dowladda federaalka. Sidoo kale xubnaha ku matala goboladan waqooyi ee federaal ku matala xildhibaanadu aad bay uga soo horjeedeen oo si maaragtay aanan xamaasadaysan xataa siyaasad ahayn, siyaasad ahaan aan ahayn oo macnaha shakhsiyan xataa aflagaadeyn dee marka la fiiriyo Maareeye Xayir Maareeye ninka la dhahayo, gabadh Gobson miyaa la dhahaa, iyaduna aada Somaliland u hadasho dee dumarnimada iyo rag waxba yar maldahaan.
Qaryaane.
Dumarku way ka yar siyaasad dhow yihiin, dumar ahaan bay iyadu caadi isku sheegtayba. Somaliland fagaarayaasha meelaha markay isugu yimaadaan waa dal madax bannaan bay dhahdaa. Dee anu ma garanayo midnimada la raadinayo kol haddii ninka xagga mushaarka ka qaadanaya baarlamaanka federaal fadhiya uu ogol yahay Somaliland inay tahay wadan madax bannaan, maxay loo aqoonsan lahayaa? Cidda cidda ma jiro.
Xeer qabtaay ma Xeer qabtaay ma jiro.
Golihii xeer wadanku wuxuu ka kooban yahay waa saddex hay'adood.
Hay-adda sharci dejinta oo ugu muhiimsanayd, kol haddii ay leedahay Somaliland waa dal madax bannaan oo jiro xubnaheedii, waxa Somaliland loo haystaaba khaladaba, waa in la dhaho waa dal madax bannaan ay dhahaan baa muhiima. Dowladda federaalku waa daciifnimo iyo jilicsani iyo baaba'nimo cadaynaysa in xubno nooca aragtida noocaas oo kale aaminsan xildhibaano ay noqdaan, waxbana aan tallaabana laga qaadi karinin, waxa weeye kala go-a Soomaaliyana taageersan.
Xubno noocaas ku dhex Marka qoladan reer Somaliland ma waxay leeyihiin Khaatumo maxaa loo soo dhaweyn?
Waa guddoomiye leeyihin horta Khaatumo waa habe guddoomiye Firdhiye ninka la yidhaahdo degmada Laascaanood, xataa gobolka Lasool ma laha, degmada Laascaanood buu ka yahay ninkan. Malaha xaggan caynab waa xaggan uu kasoo baxa baan umalaynaya maareeyo xayirku. Marka anaa matala unbuu ka wadaa oo waxa weeye degmada Laascaanood buu matalaabay. Marka gudoomiye weligay maana arag badhan guddoomiye degmo oo sidan oo kale loo soo dhaweynayo. Sidoo kale nidaamyada macnaha marka Xamse oo kale ay yar durayaan oo ay leeyihiin macnaha ay leeyihiin nidaamyada wax loo soo dhaweynayo waa nidaamyo yar reereysan oo kale. Marka waa in dowladda federaalka wadada sharciga dee ma garanayo wadada sharciga lagu soo laabanayo. Xildhibaankii markuu leeyahay dalkii alla kala gooyo, sharciguu leeyahay lagu soo laabto.
Oo sharciga kala goynayo.
Dee anagu ma garanayno, maba garanayno sharciga.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariye Muxiidiin Xarago oo ila falanqeynayay xogihii ugu dambeeyey ee dad mudaharaadsan oo kasoo horjeeda dowladda Somaliland magaalada Hargeysana ay ku xabadiyeen askartu, iyo xogihii ugu dambeeyey ee furinta dagaalka ee ay isku horfadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Intaynu barnaamijka kan xiga kusoo noqon doonana, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.